بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. إخوتي في الله، قصة جديدة، قصة caawa 14aad oo min saxiixi qisas annabawiy calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Waa qiso ka hadlaysaa xukunka iyo suldada qofka Ilaahay ka cabsanaya dareenka uu ka qabo iyo sida uu ooga cabsado. Haddaad aragti qof suldada iyo xukunka ku ordahaya, waa qof Alla ka cabsiga ay ku yartahay. Amaa qofka Alla ka cabsiga ay ku badan tahay iyo cabsida Ilaahay, xukunka wuu ka baqaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday fii musnad Imaam Axmed min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Xadiidkana Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh silsila saxiixa ayuu ku saxiixinayaa, raqamka xadiidka 2833. Xadiidku wuu dheer yahay, laakiin mulakhaskiisa iyo lubigiisa waxaa weeye, wuxuu nabigu ka sheekay reer Banu Israa'iil iyo ummadihii naga horreeyey ummad ahayd ayaa nin madax ka dhigteen, oy markaa ayagu ku tuhmayeen inuu qof fiican yahay yay madax ka dhigteen. Qisada laba dariiqaba way ku soo aroortay, laakiin mulakhaskeedu waxaa weeye, ninkii markii xukunkii loo dhiibay oo suldadii, dabcan dad muslimiina ayay ahaayeen, ninkaana sida ka muuqata nin qiimo badan buu ahaa oo Alla ka cabsiga ay ku weyn tahay. Xukunkii baa loo dhiibay. Habeen habeenaha ka mid a, isagoo xukunkii haya iyo suldadii oo boqor uu yahay, weliba xadiidku melig buu leeyahay, boqor uu ahaa, ayuu fikiray howluhuu soo qabtay iyo siduu xukunka ugu mashquulay iyo cibaadada siduu looga mashquuliyey buu ka fikiray. Wuxuu yidhi: "Niyo, waxaan aad ku jirtay xukunka iyo barwaaqadan wax meel kula gaadhi maha, waa iska dhammaan, adiguna waad ka dhiman. Cibaadaadkii iyo sidii la rabay inaad u cibaadaysato oo Ilaahay oga baqdina way kaa mashquulisay, kuma anfacaysuu yidhi. Arrintan ima anfacaysuu yidhi inaan ku sii jiro oo xukunkan aan sii qabo, sii macaansado, oon cibaadada Ilaahayna aan ka mashquulo. Arrintaa arrin maaragtay anfacaysa muhu yidhi. Sidii buu habeennimo go'aan qaatay. Habeennimo ummaddii oo jiifto oo waddankii uu xukumayo go'aan qaatay. Faraskiisi buu qaatay. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihin Baytulmaqdis baa dushiisa la dejiyey. Marka faraskiisi buu qaatay, habeennimuu yaasayba. Dadkii oona warba keen, ninkii dhannaa ee boqorka ah ee waddanka maamulayay habeennimo ayuu yaasay markuu xisaabtamay xukunka iyo suu u mashquuliyey iyo cibaadada si ooga yaraatay iyo sidan hadduu kusii socdo inayba hawshiisa ay fiicnayn, waxaana adduunye ay tahay oo berri uu ka dhiman, xisaab iyo Ilaahay hortiisa la hor istaajinayo. Wixii markuu isku dhuftay baa waxaa usoo baxday inayna qiimo lahayn inuu hawshan kusii jiro. Habeen madow buu faraskiisi qaatay oo yuu yaasay, waa cararay, faraskiisi wuu la baxsaday. Suu usii socday waddan kale u galay. Dabcan sida ka muuqata waa waddan kale oo jiiraan ahaayeen, ama waxaa laga yaabaa inuu korka kore suldada nin haystay oo laakiin magaalo kala duwan ahaayeen. Almuhim, aduu magaalo kale u galay oo nin kale oo madaxweynaha uu joogo. Magaaladii markuu galay, ayr si tartiibu magaaladii dhinac ooga galay. Niman xamaalanayo oo sida xadiidka ku cad ay tahay balood niman goynhayo oo dhooba iyo waxaas qasa oo hagaajiya oo shaqaale ah ayuu la kulmay. "War, shaqadan mid la qaban karaa?" buu yidhi. Haa. Halkiibu aayar faraskiisa intuu haysta oo meel degana uu degay ayuu nimankii subaxii wuxuu samayni maalinkii shaqadaa iyo dhoobadaa iyo waxa ay goynhayaan iyo balooga waxaasuu maalinkii kala shaqaysan, habeenkiina meeshiisa uu dheelmana wuu cibaadaysan. Cid uu shaqo maarata ku darsan iyo midna ma jirto. Shaqada markuu ku jira, salaada markay timaadana shaqadii o dhan wuu joojin, wuu tukanayaa, cibaadadiisu u kici. Markuu soo bogtana shaqadii buu kusoo noqon. Hawshii buu halkaa ka sii waday. Dadkii shaqaalaha ee u yimid bay isbarteen, xoogaa ninka wanaaggiisii iyo qiimihiisii ba arkeen. Ribood bay ka geeyeenoo ninkii meesha haystay magaalada ayay riboodka u geeyeen oo asna madaxweynaha. Waxay dhaheen: "Nin aan aqoonin oo qariib nagu ayaa noo yimid, shaqaduu nala qabtaa, cidna lama hadlo, meella wax kuma darsado. Waqtiga cibaadadii salaada ay soo gashana shaqada wuu joojin, markuu shaqada dhammeeyana meel halkan unbuu galaa, cid kaloo wax ku darsada ma leh." Ninkii farriin buu soo diray, wuxuu yidhi: "Hala ii keena ninka." Waa diiday inuu u tago. Mar labaad buu farriin u soo diray, waa ka diiday. Mar saddexaad buu farriin usoo diray, wuu ka diiday inuu u tago. Suldada iyo dadka xukunka haya iyo howlahaasoo dhan inuu ag maruu diidi. Cibaadadiisaas Iyo xoogaaga qutulyoonka biilkiisa wuxuu soo helo, wuxuu cunay iyo wuxuu sadaqaysto ayuu ka dhigaa. Ma raba markaa adduunyo iyo howlo inuu isku mashquuliyo, xukun uuba ka soo tegay nin kale xukunayo intuu u tago inuu mashquuliyo ayuu diidan yahay. Saddex jeer markii fariin loo soo diray uu diiday, boqorkii baa markii dambe faraskiisii soo qaatay oo yidhi, bal ninkan baan soo arkaya. Riboodna laga geeyo, ninkan nin fiican weeyaan oo cibaado badan oo khayr badan baa laga geeyey. Faraskii buu soo qaatay. Mar allaalihi markuu ku soo baxay oo la yidhi waa ka boqorkii fariinta kuu soo diraya oo indhaha ku dhuftay, faraskiisii buu la cararay isagiina. Faraskiisii buu intuu fuulay wuu caydhsaday, boqorkiina faraskii buu ka daba caydhsaday. Labadii farasay isu daba eryahayeen, wuu gaari waayey. Markii dambe boqorkii baa u dhawaaqay oo ku yidhi, waniyo waxba kuma yeelhaye, bal waan iswaraysanaynaaye, bal faraska jooji buu yidhi. Markii labadooda isla baxeen oo meela isla tageen uu gaari waayey, wuxuu yidhi bal far intuu u dhawaaqay, faraska jooji, waan iswaraysanaynaaye. Faraskii buu joojiyey, waa la iswaraystay. War bal xaalkaada iiga warranoo riboodkaada in badan liii keenay, in badanna iima waan ku yidhi, waad i diiday, maxaad ahayd buu. Meeshii buu ooga warramay marka xukun inuu hayay oo boqor ahaay oo barwaaqo oo dhan iyo nicmo adduun oo dhan uu haystay, laakiin inuu habeen habeenaha ka mida xisaabtamay inuu waxaan i anfacaynin baan arkay buui. Waxaana adduunye ay tahay yoomin alayaam aan ka tegahayo, Ilaahay aan hor istaagahayo, waxaan hormarsaday uun aan u tegahayo. Idan inaynay anfacaynin dadkan durbaanka ii tumahaya, hareeraha iga tuman iyo xukunkan iyo waxaan iyo biriqbiriqdan iyo dhaldhalaalkan inaynay anfacaynin baan arkay buui. Saa darteed habeen madow baan ka soo dhuntay buui, ka soo baxsaday inaan Ilaahay caabudo, anigana meelka halkaa qutulyoonkayga ka raadsado, go'aankaasaan qaatay. Kii buu saameeyey, wuxuu yidhi, wallaahi arrintan aad ka soo carartay anigana way haysataa, howlahan iyo mashquulkan aad ka soo carartay iyo xukunkan cibaadada qofka ka mashquulinaya aniguna waan ku dhex jiraa buui. Waa hawsha i haysata baad adagana sheegtay, saa darteed kaaba hadhi maayo, waan ku raaci buui. Hadda xaggeed u socotaa buui, waan ku raaci anigana. Waa ninkii dhannaa asna waddan xukumahayey, anigana kaama hadhi. Faraskii buu ka degayba, faraskuu iska sii daayey, farasoo meel allah meeshaa doontay ka dhac buu yidhi. Ninkii buu daba qabsadayba, waayahayna soo bixi buu yidhi. Labadoodiiba xukunkii intay ka wada tageen bay israaceen, meel bay tageen magaalo ah, halkii bay xamaal ka galeen, labadoodii baa saaxiib noqday, meel bay degeen, cid ay wax ku darsanhayaan male. Maalinkiina meeshaasay ka xamaalanhayaan, habeenkiina halkaasay ku cibaadaysanhayaan. Ilaahay bay waxay ka baryeen, Ilaahu hal marna wada dil bay dheheen, yaana kala hadhin. Saaxiiba lilaahi bay noqdeen, Ilaahay dartii bayna xukunka oga soo tageen. Ilaahu hal marna wada dil bay dheheen. Hal mar bay labadii nin geeriyoodeen, sidaasayna adduunyada oga tageen. Culimmadu markay xadiidka falanqeeyeen iyo fiqigiisa waxay dheheen, halkaa waxaa laga qaadan qofka caaqilka ah ee cabqariga ah ee meel dheer wax ka arkahaya adduunyadan dhaldhalaalka iyo xukunkan iyo dadkan u durbaantumahaya iyo rooggan guduudan ee loo casaanka ee loo dhigahaya iyo waa wax maalmo ku kooban wey, inayna meel gaadhsiinaynin buu fahmayaa. Idan meesha loo socday ma'aalka waa aakhiro wey. Rabbulcaalamiin baad hor istaagi, maxkamad cadaaladaa lagu horgeynayaa, su'aalo badan baa kuu oolahay. Idan qofka caaqilka intaan loo imanin ka hor inuu xisaabtamo wey. Xaasibuu qabla an tuxaasabuu wey, war naftiinna xisaaba intaana laydin xisaabin. Idan dadkaasoo kale ayaa waxaa weeyaan ummadda muslimiinta ku jira. Marka qofka muslimkaa inuu xukunka saa ooga cararo oo xukunka u dhowaanin oo iska ilaaliyo, oo mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad amaamallaahi baa lagu weydiin. Adoo keliga ah baaba taadii ku saabatee, ummad dhan oo maxaad u malayn duruuftooda iyo baahidooda iyo tacliintooda iyo caafimaadkooda iyo waxoodoo dhan lagu weydiinayo, waa arrin khatara weeyaan. Idan ikhwati filaahi, khuduurada iyo xukunka khatarta uu leeyahay iyo dhibaatadiisa iyo dadkii fiifiicnaa inay iska ilaalin jireen baanu xadiidkaa ka qaadanaynaa. Dadkeenna Soomaalida ah haddii qisaskaasoo kale akhriyi lahaayeen oo dareenkaasoo kale ay lahaan lahaayeen, in badan xukunka iskumayn laayeen oo kumayna ordeen. In badan haddii xukunka qabtaanna way hagaajin lahaayeen. Laakiin jahli badan oo diinta kaga jira iyo xukun jacayl badan oo ku jira iyo adduunye jacayl badan ayaa waxoo dhan ka indhasaabahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaai alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusan uguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Jazakum allahu khayr.